Munaasabad aada u sarreysa oo loo sameeyey xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Aamina Cilmi Fariid, wakhtigan ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyo wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo kasoo qayb gala xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, martisharaf iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Cismaan Siciid oo ka waramay dadaalkii Marwo Aamine Cilmi Fariid ay gelisay wasaaradda muddadii ay joogtay, isagoo si diirana u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Cabdi Cismaan Dhagaweyne.
Xil wareejinta labada wasiir, wasiirkii hore Marwo Aamine Cilmi Fariid iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga iyo warshadaha, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aada noo sharafteen iyo qaabka aad uga soo qayb gasheen. Wasiir Aamine Cilmi Fariid oo muddo iminka 6 bilood ah aanu ka wada shaqaynaynay wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshadaha, waanu ku xasuusan doonaa runtii, waana ku ammaanaynaa, uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee ay runtii waxa weeyaan aanu u wada shaqaynaynay. Wasiirkayga cusub ee Cabdi Cismaan, runtii wasiir waanu ku soo dhaweynaa, welcome baan ku leenahay, kusoo dhow wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah salaadiinta dhaqanka, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah oo ka mid ah ururka NAW iyo garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga oo dhammaantoodba ka waramay dadaalka Aamini ay gelisay wasaaradda, iyagoo si diiran usoo dhaweeyey mas-uulka cusub ee Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ay tilmaameen inuu ahaa xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan, wakhtigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cugtay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada.
Dee horta waa duco waxa maanta halkan la iskugu yimid. Wasiirka cusubna waan u ducaynaynaa ee wasaaradda maalgashiga, wasiirkii hore ee waxa weeyaan xildhibaanka u dallacay Marwa Aamine Cilmi Fariidna waan u ducaynaynaa. Marwa Aamine Cilmi Fariid waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka xildhibaannimada.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Nuur oo hore u ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye golaha deegaanka uga soo baxay Boorama, xisbiga Kulmiyena cod badan u keenay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay inuu golihiisa wasiirada u xushay nin xisbiyahana.
Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa dhammaantoodba waxay ka warameen sida mas-uuliyiinaan ay usoo dhaweynayaan wasiirka cusub, iyagoo xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ahayd wasiirkii horena ku hambeleeyey dadaalkii ay gelisay uguna duceeyey kursiga cusub ee golaha wakiilada.
Waa Aamine Cilmi Fariid oo xilka wareejinaysa iyo wasiirka cusub Cabdi Cismaan Dhegaweyne Cabdulle. Waxay la tahay kuma cusba siyaasadda in xil lala kala wareego. Shalay markay Aamini la wareegaysayna waa joogay halkan, maantu ay wareejinaysayna waa joogay. Aamine wax badan bay soo qabatay gabdhaha Somaliland, waxay tustay waddo in la tartami karo, in wasiir la noqon karo iyo in la shaqayn karaba. Sidaa uu sheegay, reer Awdal waa ku ammaanaynaa inay gabadh horena golaha wakiilada keenaan oo aanu anagu xildhibaanada aanu wada fadhihi jirnay golaha wakiilada ah. Wasiirka cusub kuma cusba maamulka, inkastuusan dowladda dhexe usoo gudbin, laakiin waa nin lasoo doortay oo ka mid ahaa dowladaha hoose ee magaalada Boorama. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Aamini wakti yar gudahood soo marto xildhibaan iyo wasiir labadaba. Dadka farakutirista ka ah baan ka mid ahay anigu ee soo maray labadaba. Waa khibrad weyn marka aad labada meelood ka soo shaqayso. Labada meelood waa crucial, labada boosba. Marka aad xildhibaan ka noqoto ee aad fulinta haddana timaado, waxa weeye dowladnimadii oo dhani in kugu filan ama in aad bini aadamka u gudbiso waad ka haysaa.
Aamino, sidaa la sheegay, run ahaantii waa qof ballaadhan. Ani aqoon badan baan u leeyahay, saaxiib baan nahay, abtiday.
Waa gabadh karti badan, waa gabadh aqoon leh, waa gabadh dadkoo dhan taqaana, intii Burcano waa u dheer tahay. Markaa waxaa loo baqan maayo, waa baarlamaanka uu kusii sagootiyeynaa, qaranka unbay meel sare ay uga sii kacday wasiirnimadii awalna meel sare joogto. Madaxweynaha qaranka Ilaahay sharaf iyo maamuusa siiya Amna. Annagu dumar baanu nayo, abaal qofkii noogala waa xasuusnaanaa, sida ragga ma nihin. Raggu kursiga ninkii loo dhiibay shalayta qalinka la siiyey, isagoo dadka waxba ka sidan layidhi waxaa doonta maamul, ayaa ninkii qalinka u dhiibay berri cay halkaa ula soo fadhiista. Waxba kuma hayn, waan afgaran waayey meeshaa sidaa ahayd cayka.
Salaan kadib, waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta iyo soo gotinta ah. Runtii hadalka ugu horreeya ee ka furayna waa duco. Wasiirka cusub ee la magacaabay waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay xilka laguu dhiibay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu dhowro, Ilaahay kii ku soo baxaa kaa dhigo. Wasiirkeennii hore, Ilaahay meeshaa tegayso ha kuu fududeeyo, Ilaahay isha iyo cadowgaba Allaha kaa qabto.
Wasiirka hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Aamine Cilmi Fariid, wakhtigana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ka warantay dadaalkii iyo tacabkii ay gelisay wasaaradda muddadii koobneed ee joogtay.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ugu horbartay waddanka markaan imi. Cabdi from maalintaan bartay up to now way isku xidhannahay. Qofuuna hadduu i bedeli lahaana oo iga daacado Ilaahay igu ogyahay, qofkii ugu wanaagsanaa baa i bedelay. Hadduu inuu qof i bedeli lahaa. Waxaanu dhammaystirnay siyaasadda horumarinta warshadaha wejigii labaad. Waxaanu maxay tay astaynay laba meelood oo ka mid ah dhulka warshaduhu degi doonaan. Meeshii saddexaadna waa gebagabo, way dhammaatay. Kow waxa weeye magaalada Boorama iyo magaalada Berbera, dhulkoodii waa la hayaa, waa lagu asteeyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda la wareegay, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, oo dhowaanta madaxweynaha Somaliland u magacaabay, ayaa isna bogaadiyey dhammaanba howlwadeenadii iyo madaxdii kala duwanaa kusoo dhaweeyey wasaaradda, waxaanu u ballan qaaday inuu si cadaalada iyo dhexdhexaad uga shaqayn doono shaqada qaranka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay xilka wasiirnimo ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Runtii madaxweynahana waan u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa wasiirkii Aamina Cilmi Fariid ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, oo runtii maalintii lay magacaabay ilaa maanta isoo garab joogtay, isoo dhaweysay, oo runtii yani aanan waxaan ku tilmaamay aanan garanin isoo dhaweyntii ay ii samaysay. Aamina Cilmi Fariid, waad ku mahadsan tahay walaashay. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda oo ka timiday gobollada aan ka soo jeedo ee gobolka Awdal iyo degmadiisii Boorama. Aad baan idinkana idinka mahad celinayaa, iyo gobolka Salal intii ka timiday. De maanta aniga hadal badan iima yaal. Hadalka ii yaallay waa duco iyo dardaaran. Dardaarankii iyo ducadiinniina waan qaatay. Anna waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan oo iigu ducaysaan Ilaahay hawsha uu ii sikhiro.